Mid ka mid a musharaxiintii u tagnayd qabashada madaxweynaha Soomaaliya doorashadii ka dhacday dalka 8-dii Febraayo ee sanadkan ayaa waxa uu ka hadlay duulaanka lagu yahay Shabaabka iyo waxa ka dhalan kara. Farmaajo oo 9 bil ka hor lasoo doortay isagu waxa uu la kulmay cadaadis siyaasadeed iyo argagixisada oo shaqadiisa fadhiid ka dhigtay kadib weerar ay soo qaadeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan sahal noqon karin duulaan lagu jebiyey ururka Al-Shabaab, in la degdegayna uu ku sheegay iclaaminta duulaankaas iyo dagaalka lagu yahay Shabaabka. Waxaa Cabdishakuur uu ka digaya in la dhibaateeyo oo aadna dadku ay dhibaato xoog leh kasoo gaarto weerarada argagixisadu ay ka fulin doonaan magaalada Muqdisho iyo meelo caan ah, iyadoo qaraxii Soobe dadku weli dhegahooda ay kasii guuxayso dhibta lagala kulmay. Haddii aan laga fiirsan, buu yidhi, istaraatiijiyada fudeedka lagu qaaday ee aan wax laga bedelin, waxa ay dhaxli doontaa in mahadho kale dadku ay ku abuurto. Badweyn.com ayaa waxay aragtay qoraal uu arrintan kaga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Farmaajona hogaamiyo. Si maldahan ayuu u karbaashay kuwa xuurtaysan ee Farmaajo madaxweynaha u yahay, dabka ayaana ay ku rideen, buu yidhi, iyadoo mahadhada ka dhalan kartana aan dib looga fikirin qorshaha dagaalka ee lagu dhawaaqay.